Kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Farey loo yaqaano, kaas oo lagu dilay shalay gobolka Shabeellada Hoose. Shakiga ku saabsan in dilka taliyuhu uu ahaa shirqool lasoo maleegay oo gacmo kale ay kasoo shaqeeyeen ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo cadeymaha iyo sidoo kale wararka hordhaca soo baxaya ay tilmaamayaan in taliya Nuur Farey lagu dilay shirqool lasoo maleegay oo aan ilaa iyo iminka faahfaahin dhammaystiran laga hayn. Haddaba Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay nin xilkan la eg oo darajadaasna haya oo la dilay waxay iska fogeeyeen dilkiisa. Maxay ka yidhahdeen kooxdu? Maxaa ka soo baxay dilka iyo baaritaanada hordhaca? Warar ku saabsan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan saaxiibkay, Allaha u raxmadee, Nuur Maxamed Gaabow. Shalay gobolka Shabeellada Hoose barqanimadii waxaa lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Farey caan ku ahaa, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa nin waxbartay oo dalal badan oo dunida ah kusoo qaatay hogaaminta ciidamada iyo dabargoynta cadowga. Haddaba shalay ayuu ku ekaa wakhtigiisa oo alle intaasi ayuu u kasay inuu ifka ku noolaado. Mana aha geesigii ugu horreeyey ee shahiida ee dalkiisa iyo dadkiisa u dhinta, laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed, qaraabada taliyaha iyo cid kastaba ay ka samri la-dahay ilaa iyo iminka in nin sidaas geesi u ahaa oo xilkaas haaya oo dalkiisa iyo dadkiisa habeen iyo maalin duurka ugu jiray in sidaas macno darrada ah ee shirqoolka ah lagu dilo. Markii dilka uu dhacay, waxaa soo baxay warar sheegaya in dilka taliyaha ay ka dambeysay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee bayaan ay soo saartay kooxdu ayay ku sheegtay in dilkan uu ka dambeeyey, sida ay kooxdu sheegtay, askari ka tirsan ciidamada, islamarkaana kooxdu aanay ka dambeynin dil. Waa markii ugu horreysay ee khawaariijtu ay sheegayaan in aanay dilin nin xilkaas haya, darajadaas gaarsiisan oo ciidamada dowladda ka tirsan. Sida aan wada aragnaba, mararka qaar xitaa kooxdu waxay sheegan jirtay dilal iyadoo aanay geysanin oo mas-uuliyiin dowladeed lagu dilay, sida xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan oo saraakiil ciidan ay ku jiraan, si ay isu muujiyaan ama ay ugu muuqdaan in ay iyagu ka dambeeyeen dilkaasi ayayna u sheegan jireen. Hase yeeshee waa wax cusub in markii ugu horreysay sarkaal darajadiisu intaas ay gaarsiisan tahay inay khawaariijtu ay sheegaan inaanay ka dambeynin dilkiisa. Ilaa iyo iminka baaritaano ayaa socda oo hordhaca oo ku saabsan cidda sida rasmiga ah ugu dambeysay dilka Nuur Farey, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu u saaray guddi soo sameeya baaritaano iyo macluumaad la xiriira sida uu u dhacay dilka taliyaha. Guddigan ayaa looga fadhiyaa in ay baaritaan rasmi ah iyo xaqiiqo ay ka keenaan qofka ka dambeeyey dilka, cidda soo abaabushay, meelaha lasoo marsiiyey, cidda kala shaqaysay iyo dhammaan macluumaadyada la xiriira dilka taliyaha. Waxaa xusid mudan in saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan in ay shahiideen muddadii 3dii sano ahayd ee lasoo dhaafay, kuwaas oo geeriyooday iyaga oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Waxaase uu dilkani uu kaga duwan yahay dilka saraakiishaasi kale, badankood waxaa la dilay iyaga oo dagaalamaya oo lasoo weeraray ciidankii ay hogaaminayeen. Kuwa qaar qaraxyo ayaa lagu dilay oo ismiidaamina ama qaraxyo miino oo waddada la geliya iyo siyaabo kale. Hase yeeshee dilka Gaashaanla Sare Nuur Farey waxa uu kaga duwan yahay, waxaa geystay nin hubaysan oo hal qoray watay oo xitaa aan boosh sidanin oo qasnada qoriga ugu jirta bis watay, loo keenay oo meeshii taliyaha uu fadhiyo la keenay, taas oo muujinaysa dee in qof iska soo baxo, qora iska soo gashto garabka, inuu taliyaha u yimaado oo meeshii uu ku sugnaa uu soo galo inaanay ahayn wax ciyaar ciyaara oo ay tahay wax laga shaqeeyo. Baaritaanku waa uu socdaa, ilaa iyo iminka xog dhammaystiran oo ku saabsan ciddaas dilka ka dambeysay lama hayo. Dowladda Soomaaliyeed ayaana laga sugayaa inay keento macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dilka Nuur Farey. Wixii wararhe soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyaad ba umahadsantiin.